Musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan iyo culimaudiin waxay ka hadleen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo gulufka laga qorsheynayo deegaanada gobolka Mudug. Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan ayaa deegaanka Kheyrqabe ee gobolka Mudug waxay uga qayb galeen siyaarada Sheekh Cabdalle iyo Cawareer oo sanad waliba deegaankaasi lagu qabto. Mashaayiq kala duwan ayaa ka qayb galay siyaaradan, waxaana sanadkan qayb ka ah siyaaradaasi Liibaan Axmed Xasan. Madashan ayaa duco iyo qur-aan akhris lagu samaystay, waxaana la iska wareystay marxaladda ay ku sugan yihiin dadka ka soo jeeda beesha halkaa ku kulansan marka la eego horumarka, caqabadaha iyo la noolaashada qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida. Sanadkan kulanka siyaarada Sheekh Cabdalle iyo Cawareer waxaa lagu taageeray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale la tilmaamay in beeshu ay ka midaysan tahay taageerada iyo dhismaha musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan. Liibaan Axmed Xasan, musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ka hadlay kulanka isagoo ka sheekeeyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, horumarka uu qorsheynayo in mustaqbalku ay gaarto Galmudug iyo waxa looga baahan yahay dhaqanka iyo culimada deegaanka.
Arrintaas marka waxay u baahan tahay waa arrin Ilaahay loogu dhowaanayo. Soomaaliya waad ogtihiin dhibaatada haysato. Dhibaatada haysato waa iyadoo dhibkii qabiilka iyo dhibkii haystay baa waxaa ku soo biiray khawaarij. Khawaarijda Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay oo yidhi: qofkii dilana waa ahlu janno, qofkii dilaana waa ahlu janno, qofkii xoolo ku bixiyana iska badaa. Camalka intaa la eg oo weynigiisa intaa yahay oo Nabigeena noo sheegay oo sala Allahu calay wasalam oo diinka looga difaacayo, waxaan ka rabaa tolka halkan joogo ee Sacad dal iyo dibadba inay u istaagaan oo khawaarijtaa lala dagaalamo, meel kastay joogaan in loogu daba tago. Arrintaas waxaan rabnaa culummada in lagu ku booriyaan, dhallinyarada in maaragtay u istaagaan, dumarka inay u istaagaan, dal iyo dibad loo istaago. Waa jiraan khawaarijtu isticmaal badan ee dadka isticmaasho. Maxaa ka mid ah? Maxaan ka doonaynaa? Ma qofaa la yidhaha janno maxaa ka doonaysaa? Horta hore nin aan ku daynayn oo aan ku dhaafayn oo maalkaadii xalaalaystay oo dhiiggaadii xalaalaystay oo gabdhahaadi rabay inuu qubsado, dadka ay haystaan wax u dhaqan ma laha. Diin uma dhaqno, cibaado uma dhaqno, nabad uma dhaqno. Hadda anaga alxamdulilah shalay waxaan ka soo baxnay, shalay habeen daraad galab waxaan ka soo baxnay Gaalkacyo xilli habeenimaa. Gaalkacyo halkaana waa 300 oo kilomitir. Meel dhexaan soo seexanay. Nabaddaas iyo barwaaqadaas dadka ma wada haystaan, Soomaali ma wada haysato. Ilaahay waa inaan uga xamdinaa, walaalaha ay ka maqan tahayna aan la raadinaa, oo ugu horeysa reer Galmudug, Soomaali kale intaa la gaaray, oo ugu horeysa dadka deriska ah. Deriska waa inaad waxa adiga aad haysato aad maaragtay walaalka aad la jeclaataa. Haddaadan la jeclaanin waa dhibaato. Haddaan idhaa anagu dhul nagama maqno, dad nagama maqno, xaafaddeena iska joogaynaa, dee Ilaahay waa kaa qaadaya barwaaqada haysato. Laakiin waa inaa Ilaahay maaragtay barwaaqada walaalaha kaleoo deriska ah ay aadaan. Waxaan rabnaa tolow arrintaas khawaarijta, dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda intuu teerimkiisaan soo laabtay, waa ogtihiin khawaarijta dagaalka lala galay. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah, maalintuu madaxweynaha imaanayey Xamar agteedii khawaarijta joogeen. Maantana meesha aan joogno la yidhaaha Khayrqabo, baabuurkii ka baxo Xamar wuxuu tagayaa asagoo hal qofoo khawaarija arag. Hortana nimanku way jabeen, Ilaahayna waa jibiyey. Wax yar baa ka dhiman in la israaciyaa ka dhiman. Dadka israacin lahaa inaan noqono diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin inaan Soomaaliya intaan ka xoreynayno khawaarijta aan la dagaalanno? Waxaan rajaynayaa wiilasheenna, dadkeenna, dhallinyaradeenna, culummadeenna ayadoona horkacayso oo jihaadka hadduusan culummada horkacin, Sheekh Cabdimanaan iyo culummada kale, Sheekh Cabdikariin iyo maaragtay Macalin Mukhtaar iyo culummadii jihaadka noo horkacaysay, haddaanan culummadu aysan dadka jihaadka inay u horkacaan, horena waa ugu horkaceen, inta dhiman in la israaciyaan rabnaa oo jihaadka la horkaco oo walaalaha reer Galmudug iyo walaalaha Soomaaliyeed ee khawaarijta xoog ku haysato. Qofka ka waran 15 sano aanan iskuul aadin, cibaadaysan, waalidkiisa xusin, sadaqa la bixin, maxbuus ah, gabdhihii laga xoogayo, dadkii la baadayo, saka aan jirinoo baada laga qaadayo, nicmadaas, dhibaatadaas qofka muslimka oo Soomaaliyeed haysato, in annagana barwaaqadan ku jirno, dadkaasna aan ku dhooranno, sax ma aha.
My Banki Mastercard Waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercardka MyBanki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. MyBank Mastercard.